Islamarkaana biyihii dhulka ee badda geli jiray isku dayay inay qabtaan. Waan ugu mahad celinayaa, walaa shukru calaa waajib, laakiin waxay dadka kusoo kordhiyeen waan ugu mahad celinaya. Waxaan tala soo jeedin siinayaa isla wakaaladda. Ujeedadii laga lahaa biyo ballaarinta Hargeysa waxay ahayd in bulshadu ay hesho biyo ku filan. Runtii intii la rabay may keenin, laakiin way ku dhadhawaadeen. Laakiin waxaa hawshaa la qabtay oo dhan barkumataal ka dhigay qiimaha uu qofku kusoo gashanayo gurigiisa biyaha oo laga dhigay qiimo aanay bulshadu awoodi karin. Waxaa kaloo la soo kordhiyey saacado ay wakaaladu qiimo aada u qaali ah bulshada ka siinayso. Waxaa intaa raaca lambarka saacadda oo laga soo dhigay kuwii gaadiidka oo kale oo iyadana lacag laga siinayo. Adeegyada dowladdu bixiso waxaa wanaagsan inaan noqon kuwa maaliyad ahaan laga macaasho, balse adeega ay dowladdu bixiso waa inay noqdaan mid ay dowladdu ku kasbanayso quluubta bulshada. Waxaan talo ku soo jeedinayaa wakaaladda biyaha Hargeysa inay baldib ugu noqdaan qiimayooga oo cabasho badan bulshadu ku qabto. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.